Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo Soomaalida. Halkaad kala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan qaaday in xukuumaddu ay bixinayso kharashaadka ku baxaya caruur kusoo dhalatay wadnaha oo daloola, kuwaasi oo dhakhaatiir ka timid dalka Indiya ay qalliin ugu sameynayeen cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo habeennimadii Axadda 2da Februari kormeer ku tegay cisbitaalka Gargaar oo bilaabay qalliinada wadnaha ah. Madaxweynaha oo habeennimadii Axadda 2da Februari kormeer ku tegay cisbitaalka Gargaar oo bilaabay qalliinada dhinaca wadnaha ah ayaa sheegay in caruurtani ay xaq ku leeyihiin in kharashka ku baxaya xaaladoodan ay ka helaan qasnada dowladda. Sidoo kalena qof kastoo bukaan xaalad degdeg ah ku jira ciddiisuna kharash u weyday ay dowladdu ka mas-uul tahay. Haddii dowladda la waayana ay dhakhaatiirtu ka mas-uul yihiin, iyadoo aan marnaba la odhan karin dhaqaale ayaa loo waayay, balse ugu yaraan inta laysku soo gaadhayo ay waajib tahay in loo fidiyo adeega caafimaad ee uu u baahan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay xuquuq siman ku leeyihiin magaalada Hargeysa, qof kastoo Soomaali ahina ay magaalada Hargeysa ula mid tahay magaaladiisii, isla markaasina uu leeyahay dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ahi, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in fahamka tallaabadaasi uu ka bartay qaar ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland oo ay marxalado kala duwan oo adag soo wada mareen.
Xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee baarlamaanka Somaliland ayaa golaha ka difaacay eedaha sheegaya inuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashada wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, caqabadahaas oo ay ka mid tahay in goluhu hortaagan yahay ansixinta xeerka doorashooyinka ee horyaala. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa beeniyey eedahaas, isaga oo sheegay in labada gole ee baarlamaanku ay halkal fadhi ku dhammaystiri karaan xeerka doorashada. Xildhibaan Buuba oo Isniinta 3da Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in culayska ugu weyn ee doorashada hortaagan uu yahay helitaanka komishan daacada oo si cadaalad ah ugu garnaqa saddexda xisbi qaran iyo khilaafka soo jiitamay ee xisbiyada siyaasadda Somaliland u dhexeeya. Xildhibaanku waxa uu sheegay in xisbiyada looga baahan yahay in ay dhammaystiraan mabaadi'da waaweyn ee asaasiga u ah doorashada, iyada oo aan lagu xadgudbayn dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Xildhibaanku waxa uu taageeray hadalkii uu horay madaxweynaha Somaliland golayaasha sharci dejinta, xisbiyada iyo shacabka Somaliland kaga dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii doorasho dalka uga dhici lahayd, isaga oo xisbiyada siyaasadana u soo jeediyey in ay khilaafkooda dhammaystaan, islamarkaasna ay ka fogaadaan muranada iyo waxa uu ugu yeedhay mindi mindi ku taag, siduu hadalka u dhigay.
Madasha xisbiyada qaranka Soomaaliya ayaa Axadda 2da Februari lagu doortay madaxweynaha Galmudug ku tilmaamay mid aan xor iyo xalaal ahayn, islamarkaasina aanu dhicin sidii la rabay iyo qorshihii ahaa in Galmudug loo dhiso maamul mid ah, iyagoo dhinaca kalena dhaliilay tallaabadii uu danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ku aqoonsaday natiijada doorashadaasi. War-saxaafadeedka ay madasha xisbiyada mucaaradku soo saartay Isniinta 3da Februari oo ku qornaa afka Ingiriisiga in aqoonsiga danjire Donald Yamamoto uu yimid iyadoo aan weli xal loo helin isjiijiidka siyaasadeed iyo khilaafaadka dhinaca maamul ee haatan ka jira Galmudug oo lagaga dhawaaqay saddexda madaxweyne. War-saxaafadeedka ay madasha xisbiyada mucaaradku ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug kadib doorashadii magaalada Dhuusamareeb lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa ay dhinacyada siyaasadda ee dowlad goboleedkaasi ugu baaqay in ay yeeshaan wadahadal dhab ah oo ay ku xalinayaan xiisadda taagan iyo in laga wada shaqeeyo danta guud ee Galmudug.
Oo ay shacabkeedu u baahan yihiin hoggaan sax ah. Madasha xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliya waxaa ku mideysan lix ka mid a xisbiyada mucaaradka ah oo ay ka mid yihiin labada xisbi ee ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee hore talada usoo qabtay, kuwaasi oo kala ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in tirakoobka lagu sameynayo guryaha iyo dalka Itoobiya inuu muhiim u yahay jiritaanka ummadeed, dhaqaale iyo siyaasadeed, sidaas awgeed loo baahan yahay in si dhow oo cilmiyeysan ay dadweynaha iyo xukuumadaba ula socdaan. Waxaanay ku taliyeen in deegaanka Soomaalidu uu si weyn ugu diyaargaroobo doorashooyinka dhacaya bisha sideedaad ee sanadka. Kulankan ay haldoorkan Isniinta 3da Februari ku yeesheen magaalada Jigjiga oo ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka, tirakoobka iyo khilaafyo ka taagan deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo maamulada gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida ugu baaqeen in ay dabagal adag iyo hubin ku sameeyaan saxnaanshiyaha xogaha la buuxinayo iyo in aan laga tegin macluumaad muhiima oo la xidhiidha 328 goobood oo hore looga booday, laakiin hadda lagu soo daray khariirada deegaanka. Odayaasha iyo waxgaradka kulankan isugu yimid oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar maalmihii u dambeeyey soo baxayey oo sheegaya in laga noqday degmooyin iyo maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan oo muran dhinaca xuduudahi ka taagnaa, iyaga oo xaqiijiyey in ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu kala hadleen sidii doorashooyinku ay uga dhici lahaayeen deegaankaasi. Ugu dambeyn, waxa ay bulshada deegaanka Soomaalida u soo jeediyeen in ay dhammaantood qaataan kaadhka aqoonsiga muwaadinka si ay uga qayb qaataan tirakoobka iyo doorashooyinka soo socda labadaba.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay kulan lagaga hadlayo baahinta awoodaha, wadaagista khayraadka iyo federaaleynta nidaamka maaliyadeed, arrimahaasi oo uu sheegay inay lafdhabar u yihiin dhammaystirka dastuurka. Kulankan oo muddo toddobaada socon doona waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dastuurka, arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Waxaa kaloo kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarka ee UNDP. Kulankan ayaa lagaga doodi doonaa howlaha dastuurka khuseeya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Wasiirka arrimaha dastuurka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo kulankan furay ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in wasaaraddu ay wakhti iyo dadaal badan ku bixisay suurtagelinta kulan howleedyada arrimaha dhammaystirka dastuurka lagaga hadlayo, isagoo hay-adaha dowladda ee hadba howlahooda lagaga doodi doono ugu baaqay inay soo jeediyaan aragtidooda si ay u sahlanaato dhammaystirka dastuurka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya, Mudane Jocelyn Mason, oo hadal ka jeediyey furitaanka kulan howleedkan lagaga hadlayo arrimaha muhiimka u ah dib u eegista dastuurka, ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in kor loo qaado rajada shacabka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ee ah in la dhammaystiro dastuurka. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doono luuqada afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyayaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa, warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayde
iyo Shabcaan Maxamed Xaaji. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan dagaalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka, Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Afrika. Sidaa iyo ammaano Allah.